Guddida gurmadka fatahaadaha Heegaale ayaa maanta la wareegay deeq lacageed oo ka timi shirkadda daawooyinka ee Shaafici oo madax uu ka yahay Ismaaciil Axmed Dayib. Deeqdan lacageed ayaa guddida lagu wareejiyey. Dhinaca kale, guddidu waxay guddoomiyeen deeq lacaga oo ka timi qurbajoogta gobolka Cayn ee dalka Canada oo iyana ay la wareegeen. Gudoomiyaha guddida fatahaadaha Heegaale iyo gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi ayaa ka mahad celiyey deeqaha lacageed ee lasoo gaarsiiyey.
Waxaan lacag ku wareejinayaa oo ii soo wakiishay Ismaaciil Axmed Dayib oo ah maanajirka guud ee shirkadda dawooyinka Shaafici Farmacy oo ugu tala gashay gurmadka Heegaale inay kaga qayb qaadato. Lacagtaas waxaan ku wareejinayaa, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddida ururinta ka howlgelidda Heegaale. Lacagta aan wareejinayaa cadadkeeda waxaa weeye $1000.
Waxaana soo gaadhay lacag ay ku deeqday shirkadda Shaafici Wholesaler oo ah shirkadda dawooyinka ee Shaafici Group, islamarkaana uu nagu soo hagaajiyey ninka la yihahdo Ismaaciil Axmed Dayib oo ah managerka guud ee shirkadda Shaafici Group, islamarkaana uu soo wakiishay Cabdinaasir. Lacagtaas waan soo gaadhay, cadadkeeduna waa $1000. Haddaan nahay guddida fatahaadda Heegaale, waan uga mahad celinaynaa managerka iyo shirkadda iyo maamulka guud ahaan iyo Shaaficiba waan uga mahad celinaynaa. Waa shirkad aada khayrka iyo wanaagga iyo horumarka gobolada iyo waxaa weeye waxyaalaha wanaagsan ee gobolada SSC aada u jecel. Waxaan rabnaa inay halkaa kasii wado, waan uga mahad celinaynaa. Allah yabaarak fiikum.
Waxaan ku darayaa marka hore Ismaaciil Axmed Dayib iyo Shaafici Group-ba waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Meesha aad ka soo saarteenna wax ka badan Ilaahay ha idinku bedelo. Waa shirkadda Shaafici, waa shirkad khayr qabta, waa shirkad ka shaqeysa dadka danyartaa iyo waxa weeye waxyaalaha gobollada had iyo gooraale horumarinta ka qayb qaadata. Ismaaciil Axmed Dayibna waxaan leeyahay, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ganacsatada Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay Heegaale arrinta ka dhacday waa arrin aad iyo aad iyo aad waxa weeye u culus, waa arrin galaafatay xoolo aad u fara badan, waa arrin ganacsatadii iyo dadkii waxhaystay dhammaan ay hantidoodii ku waayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Aadan Muuse Cali oo jooga magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan ku wareejinayaa lacag guddida gurmadka ee magaalada Heegaale, lacagtaasoo dhan $945, lacagtaasoo ka timid dalka Canada, gaar ahaan magaalada Kitchener, oo ay soo ururiyeen Ibraahim Xaaji Axmed Sheekh Aadan iyo Mahdi Maxamed Sugulle Ileeye. Asalaamu calaykum.
Waxaana soo gaadhay lacag $945 naga soo gaadhay dalka Canada, uu noo soo gaadhsiiyey Aadan. Lacagtaa waana soo gaadhay Aadan Muse Cali, Aadan Muse Cali baana soo gaadhsiiyey. Lacagtaas waa $945. Waanu nala wareegnay haddaan nahay guddida gurmadka fatahaadda Heegaale. Si wanaagsanna waa u gaadhsiiyeyna ciddii loo soo diray.
Ugu horreyn, Ilaahi subxaana wa tacala baa mahadle. Marka labaad, Aadan Muuse Cali waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo inoo mahad celinaa walaalaha kale lacagta soo ururiyey. Haddaanu nahay guddida gurmadka fatahaadda Heegaale, insha Allah biidnillahi tacaala sidii saxda ahayd ee loogu talagalay Ilaahi subxana wa tacala nagu waajibiyey baanu u gudbinanaa. Amaanada naloo soo dhiibay lacag $945 baanu Aadan ka guddoonnay. Aadan iyo intii soo ururisay ee arrintaas u xilqaantayba aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.